Gartay.
Ninkaas wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan sheekooyin been uga sheekayn jiray. Dad baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaas wuu dadku dilay buu odhan jiray, waxa weeye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka idhaaho waan fiicanahay, qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay, qof hadduu idhaaho waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been buu dadka hooyooyinka si xun af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar wadda lacagtaa waan kuusoo dirayaa, waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafadeeda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay gula dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intii oo dhan waan raadinayey, waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigaan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa gartay.
Karta Switzerland ka dhex dacweeyey, samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Marka niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan joogaa.
Kaamirada ma furan kartaa saaxib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Haa, wanigaa saaxib.
Waa gartay.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan Bisle si toos ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toos ii garanaya, ma garata?
Okay. Marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jira, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nabaradiisa ka soo gaartay?
Dadu Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad uu garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inaan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuuri oo la wada garanayo niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa gartay.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalin ba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shayma sug waa ku siinaya baa.
Marka inaaday way jirtay Bisle, waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaanaa, caan candhalay weeye, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninkaas niyow
Xerada idinku hayay, xerada idinku hayay 2014-kii ilaa 15-kii, calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhowaayeen?
Niyow markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero, waxaa joogi jiray mid dheero, mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba kalaa joogi jiray, labada waxa weeyaan
Labada kale magacyadooda maxaa ka xasuustaa?
Labada kale niyow mid dheer oo wuxuu ahaa kuwan saxaraa ku dhex nool, maxaa la dhahaa, kuwan saxaraa ku dhex nool bay haayeen.
Jaadiis bay ahay laba nin oo jaadiis anaa kuu saxay.
Dee Labada nin ee jaadiiska ku dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo, waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loola jeeda ka gaaban ka dadka xawilka soo qaado ahaa.
Markii Awilka soo qaadu ahaa soo maaha?
Landro, sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa, waxa meel saxaraa iyo laba buurood dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hooli oo kale ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka
Jaajuurka waxaa laga wadaa bloketiga baalkan shamiitada laga sameeyo saarsaaro.
Bulkeetiga. Bulkeetigoo kale u ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa inaan xaqiiqsano because aniga waxaan hayaa informationka sawirka saxda ah ee xeradan hayaa.
Xeradaa dambe seexan jireen.
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaada ku taalay?
Ku sawiran tan uu ku sawiran yahay baa dambeysay.
Sug, sug,
Haa, tan ku sawiray.
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaal.
Waa waa geedka dabad ha wax weeyaan
Taas anaa confirm garaynaya, geeda timiraa ku agyaala sooma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Meesha geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax, taas been wallahi iska sheegay.
Ma garatay? Marka niyo inaadan waxa weeyaan Bislik ma dafiri karo. Markii dambe wax lagu yiri waxa weeyaan meesha wax lagaga soo saaray, waxa weeyaan meesha odaygu iska soo saamaxay markuu Liibiya yimi macal Tarabulus, markuu yimi wuu dhuuman jiray doonta macal waxa weeyaan xawil buu kusoo raacay, waxa weeyaan nin Cabdiraxmaan la yidhaa ayuu yimi oo waxa weeyaan Eritrean ahaa, sidii uu kusoo galay baa lagu yiri, aniga ma garanayo, ma garatay? Marka niyow ninkan anigu marka
Okay, dad dhibaato u geystay xerada intaa ku jirtay, dad nabaro waaweyn u geystay ma jiraan?
Way jiraan. Inaan la odhan jiray Cabdikariin, inaan la odhan jiray Cabdikariin oo waxa weeyaan hooyadii intuu telefoon intuu waxa weeyaan telefoon ku hadlay, intuu hooyadii ku yidhi waan fiicanahay, uu Bisle afka waxa weeyaan ku yaro kaloo reer waxa weeyaan reer Kaakuma meelahan telefoonka wuxuu kaga tegi jiray.
Bisle telefoonka inta badanka wuxuu kaga tegi jiray ku yaroo niyo waxa weeya Soomaali sujuuga.
Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi, Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi, labada nin buu telefoonka
Ayuu kaga tegi jiray.
Laandarow saaxib, adi horta mawaalantaa.
Ah, Cabdiqaadir buu ahaa.
Waxba ninkaan ha u sixin.
Ku yaro Maya wis wixii waan ilaaway beri hore ahayd, ma ogtahay?
Markaagaan ku siinaya hadalka inaad
Khaalida waan ilaaway wixii beri hore ahayd, waan ilaaway in adeer, laakiin inankaa yar buu kaga tegi jiray. Inankaa markuu kaga tago, markaa kuwa yar aad bay soo shaabixin, bislaa laga wada baqan jiray. Dadka meesha jooga bislay ka wada baqan jiray. Markaa heer kii yaraa buu ku yidhi, "Waar niyo, anigu hooyaday waan fiicanay," waan ka odhanaya, "niyo we xaqiiqdaan u sheegayaa, sug." Wuxuu yidhi, "May, uma sheegi kartid." Kii yaraa buu cambuufeeyey. Bislu kii yaraayee Soomaali sujuuga bislu u soo sheegay.
Haye.
Bisle markuu sheegay, bisle kamuu hadashiinba. Wadnuhu kii yaraayo soo fadhiyu wadnaha ka laagay, uunbuu la dhacay. Wallahi kii yaraa Cabdikariim inuu leeyahay inuu dhintay, I don't know, ma garanayo. Intuu wadnaha ka laagay buu kii yaraa xaggaa ku dhacay. Ayuu intaanu liibiyaanka u sheegin buu isagu intuu figeeyey meesha dhexdeeda Soomaalida, dadkii meesha joogay intuu figeeyey ayuu tuumbaha habeen iyo maalin la dhacay. Hablo la odhan inan hablo la odhan hablaha wallahi biyeysiin jiray. Maad garaan?
Waa garta.
Markaa niyow inankaasi ninka Cabdikariim, dadku waxay leeyihiin ninka Cabdikariim wuxuu joogaa baalkii uu joogaa bay leeyihiin UK, ma garanayo meeshuu joogo. Marka ninkaas niyow saasuu ahaa. Waxa weeyaan bisle mana dhuuman karayo. Xogtaan ka ogey in adeeree bislaan ka ogahay intaasuu ahaa.
Gabdhaha ma dhibaateyn jiray? Gabdhaha ma dhibaateyn jiray?
Niyow may, gabadh wax ku sameeyey gabadh wax ku sameeyey ma sheegi karo. Gabadh wax ku sameeyey ma sheegi karo. Hablaha meesha joogay qof islaama gabadh wax ku sameeyey ma jirin.
Adigu gabar wax ku sameey maad arag?
Anu ma arag gabadh wax ku sameeyey, laakiin ragga xayawaanimu kula dhaqmi jirin niyow. Ninkaana markaa anigu waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Yurub dadkii ka dacweeyey baan ahaa.
Okay, waa
Switzerland raggii anu inta lagu hayay isaga dartii anu tagay Switzerland dacweeyey baan ahaa. Waxa weeyaan bisa wuu garanaya, raggii dacweeyey baan ahaa, waanan dacweeyey. Maanta Yurubna Yurub wuu ka tegey. Soomaaliyana inaad Soomaaliyana kaaga hari maayo, amba waxa weeyaan Jigjiga joogtaya, amba meel kale joogtaya. Waxa weeyaan intaan noolahay naf igu jirto, aniga aragtida aragti unbay naga dhaxaysaa. Waa intaa keliya inaad
Waa mahadsantahay saaxib.
Aad baa mahadsantay, adaa mahadsan.
Shayma, soo dhowow Shayma.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalata geedkaa dabadiisaan deganaa anigu. Ma fahanta? Codkaygana waa la garanayaa, waanan ka dhacayaa. Anigu walaalo, walaahi wabilaahi wuxuu Ilaahay Ma sheegayo.
Xagee joogtaa hadda?
Aan ku waraysiga ku wada, walaal.
Ma horta sug, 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 waraysi waa laga horreeyaa. Maxaan kugu aaminaynaa? Ileen dadka xerada ku jiray waa is yaqaaneen mogto.
Waan kuu sharaxayaa, markaasay aaminaysaa.
Maya, horta wax lagugu aamini karo waxaa jirta haddaada wejigaa ma furanaysaa?
May. Ilaahay dartiigu aamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri buuxaan ku jiraa inaanan been ka sheegaynin.
Okay.
Waxaan kuu sheegay oo dhan inaan xeradaas soo maray.
Maya abaayo, sug hamarba waxaa isu qarinaysaa wax sensitive aa sheegi rabtaa oo waa lagu yaqaanaa, caan baa tahay miya?
Inaan ka hadlun baan rabaa arrinta Bisle, walaal. Wallaahi wax runaan sheegaya, xataa wax beena ma sheegayo.
Ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi guri buuxaan ku jiraa, hooyaanahay, waatu Ilaahay iga dhex saaraa. Qurbana waan ku noole, Ilaahay tu gaalada iga siiyaa.
Ma Ilaahay baa lagu dhaartaa, Ilaahay ku dhaaro saddexda
Ilaahay baa igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Inaadan kelmad beena ka sheegin.
Inaanan kelmad beenan ka sheegin.
Haye.
Markii ugu horeysay annaga waxaan ahay dadkii Suudaan laga soo raray. Waxaa naga xumaaday wixii dadka adu gawaadhidii baa naga xumaatay, dad badan oo soo madhay baan ahayn. Waxaana la keenay meel isaga iyo laba inamood, dadku way dhaafdhaafayaan. Wiil kalaa jiray oo isaga dadka la dili jiray oo wiil madhibaana ah oo magaalada Jarmalka jooga. Bacdeenna adigu meeshii markii la keenay, sheekadan kuusoo wada, waxaa la keenay meel ay yaalaan, maxaa la yidhaha, foostooyinka shidaalka ka dhamaaday oo kale. Markii foostooyinka shidaalka ka dhamaaday la keenay meeshaas, waxaa jooga isagii shan wiil oo kale. Waxaa ku dhimatay gabadh reer Burco oo ahayd madhibaan. Wuxuu igu dhahay Bisle oo walaahiya isagii inanka kale meesha markaa biyo cabi baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri biyo ma yaalaan, markaa xaamilaan ahay aniguna. Wuxuu igu yiri meydkii imika aan aasnay biyihii lagu meedhay ayaanu cabnay. Waa taariikh la wada ogyahay kelmadaasi.
Waa taa been kamaada sheegin, waa la ii sheegay dad aniga xogta xataa xeradan dambe ee timirta xero kaloo laga soo guuray baa xataa jirtay.
Ha tan tani waa imika tani waa tii tani waa aniga tan imika waa tu raaxa leh, tan imika uu isku sawiray waa tii raaxada lahayd.
Tan hore gabadhaas wallaahi bayse been ka sheegayn. Anaa aniga iyo Aamina anaa xogta soo wareystay, dad dee macquulaan weliba soo wareystay in xerada hore biyo la'aan loogu la'aan jiray iyo qisooyinkan wallaahi waa wax jira.
Soo sax maaha walaa saa laguguma sheegin. Ha. Mar dad badan baa markaa yimid. Markii hore aan anigu nimid toddoba qof mise shan qof bay joogeen. Inaan hadda dhintay oo Libiya ku dhintay na wuu jiray oo dilkii la dilayay u dhintay. Kaa sheekadiisa waan kuu dambaysinaya. Waxaa dhacday markaan meeshii nimid buu dhahay, waxaan ku walaa biyo cabi xaamilaane. Markaa wuxuu igu walaa biyihii meydkan hadda ku cabnayo biyo ma hayna anagu. Aadan baa la oran jiray ninka jaadiska. Waag markuu baryo waxay u bixi jireen.
Xerada ninka iskala magicii?
Aadan jaadiis buu ahaa. Wuxuu ahaa wiil Suudaani oo la shaqaynayay iyo mid jaadiisa. Wiilka Suudaanigina Ya?
Axmed Daqiiq ma jiraa nin la yidhahdo? Axmed Daqiiq.
May, anu kaas ma garanayo.
Haye.
Wiilka Suudaanigiina wuxuu guursadayba gabadh gabdhaha ka mid ahayd oo hadda ilmaheedu way haysataa, wiilka Suudaaniga ee meesha kala shaqaynayay ee ninka jaadiiska.
Haye.
Waxaa dhacday aroortii markuu waagu baryo buurahay u bixi jireen raggu, annaga hablahana waa lana deyn jiray. Bacdeenna biyaha saf baa loo geli jiray. Biyaha marka waxaa lagu soo dhaamin jiray foostooyinka shidaalka maaragtay oo shidaalka ka buuxaa lagu dhaamin jiray biyaha. Biyahaasaan saf 2015-kii.
Waa garta, waa sanadkee? Haye.
2015-kii ciiddii rabadaanteedii, ma garanaysaa ciideedii?
Ramadaanka ciidda ku xigtay, haa.
Markaan rabadaan dhamaysanay ayaan soo galnay oo maalintii ciidda labaada.
Haye.
Kuyu baa loo geli jiray, laba jeer baa la qaybin jiray, barqadii iyo habeenkii marka lasii seexanayo, laba laba caagadood. Marka wiilashu waxay samayn jireen, waxay ku oran jireen laba caagadood oo kale inay qarsadaan bay dooni jireen ama saddex. Saf buu ka geli jiray, wuu leyn jiray.
Haye.
Wuxuu ku oran jiray ma qaadan kartaan, laakiin waxaasoo dhan isaga waxba muu haynin, waa la amri jiray.
Haye.
Maadaamuna isagu waxba haynin oo isaga ninkan uu amri jiray, ku oran jiray ninkan intuu ag istaagu ku oran jiray laac waryaa bislow laaciya ee dadkan. Markaasuu leyn jiray inamada, uu si xun u dili jiray, uu ku ciilbixi jiray si sonkor iyo biyo loo siiyo.
Asaga?
Isaga haa, because sonkorta iyo biyuhu qaali bay nagu ahaayeen. Waa mar bartan anu bartan ninkan ku sawiran yahay raaxaa taalay.
Waa garta.
Bartan kaala hadlaya waa meeshii banaanka ahayd. Markii dambe Haa, markii dambe ummad maratay baana loo keenay oo waxaan ku yiri sakaraada meeshii waa laga bixi waayey.
Saxaraha dhexdeeda.
Waxa tooreemaa la dhahaa taleef bahalka dheer oo dadkii usoo geli waayey, waalidiintii dhibaato ku dhacday, way naga saareen. Markaa nin Suudaanaa yimid, wuxuu dhahay dadkan bartan ka saar. Meeshaasaa lala geeyey. Meeshaa markii la geeyey dadku telefoon buu dadkii u wici jiray. Dadka markuu wac dadka o dhan wuxuu ku oran jiray qofkiina wuu dhintay, si dadka lacag loogu soo diro. Hadduu wax dili waayo cuntada inta laga jaro ayaa isaga inta la fadhiisiyaa la dili jiray.
Haye.
Bisle waa la dili jiray suud annaga dadka dilo.
Haye.
Hablaha uu u nixi jiray. Iminka inantaasoo kale isaga waxaa jiray maalin inta lug iyo lugaha iyo qamcaha iyo layskugu xidho si xun loo dilay. Waayo inanta ninka Suudaanigaa raacday ayuu kasoo reebay meesha cidlada. Markuu kasoo reebay ninkii jaadiska ahaa arkay, si xun buu u qaraacay.
Haye.
Alla waan gariiraya waxaana dada. Bismillaahi. Walaalo ma sheekeyn kari, xaaladda way igu adag.
Xerada dambe nooga sheekee.
Xeradan geedkan dabadiisa anaa deganaa, aniga iyo inan kale.
Haa. Haye.
Qol yar baan ku lahayn, meel yaroo aan dhar ka samaysanay.
Haye.
Xeradan uu dhargi jiray dee dadkana uu leyn jiray sida caadiga.
Xeradan intee jeer wax la cuni jiray?
Laba jeer.
Waa sax taasna. Haye.
Mar kastaba laba jeer baan wax cuni jirnay, timir baa haysanay. Isagu laakiin cuntadiisii wixiisa gooni baa loogu keeni jiray. Xeradana meel askar baa u dhaweyd, meel askara military.
Okay, xeradan marka ma asaga iskiis wax u dili jiray mise waa lagu amri jiray?
Bahal buu noqday.
Haye.
Isagaa wixii u labhadoonaya.
Ayadoon cidi amrin.
Ha, ayuu arkayaa qof yaroo si yaroo kale isdhahayo wuu yara qarin jiray, wuu bahloobay dee. Meeshaasuu kusoo bahloobay, sidii loo dilay naxariistii kusoo guurtay.
Markuu arko xeradan dambe aad waxba looma dili Xeradan dambe wixii kibira, wallaahi oo bilaahi, isagaa kibir ku dili jiray, wallaahi, xeradan dambe.
Marka xeradan dambe go-aanka asagaa lahaa.
Taa hore laakiin waa la dili jiray isaga si dadka u laayo.
Waa garta.
Hablahana aad buu ugu roonaa.
Okay.
Macnihii hablaha wax uu dilaya maan arkin.
Ma jiraan dad uu nabara culculus u geystay xeradan dambe kii horeba?
Waxaa jira hal wiil baa jiray uu xerada ugu geystay, uu markii dambe xeradan la keenayna ugu geystay. Wiilkaa waxaan isla soo galnay meeshii, anigu waan kasoo baxay meeshii. Waxaan markii dambe waxaan galnay meel oo Eritreyaan leeyihiin oo doonta laga soo raaco. Meeshiibaa la igu dhacay. Markii la igu dhacay baan jeel galay. Jeelkii markaan galay waxay iibsaday wiil reer Muqdisho ah oo la yidhaha Cabdicasiis ayaa jeelkii ka soo iibsaday oo na soo dirayay Cabdiqaadir ha.
Waa garta.
Wiilkiibaa markaa xeradii wiilka waxaan ugu imid wiilkii uu feedhaha ka jebiyey oo sakaraadan xerada ugu imid.
Waa garta.
Oo naftu ka baxayso sakaraada. Maalintaan soo galay wadanka aan iska dhiibay ayaa waxaa dhacday wiilkaas ayaan arkay isagoo Facebooka lasoo dhigay oo la yiri uu dhintay oo dadkiisii loo raadinaya.
Isagaa feeraha ka jebiyey.
Wiilkaas ayuu si xun ayuu wiilkaa u dilay.
Okay, wiilka goboladee buu kasoo jeeday?
Wiilkaasi gobolada Jigjiga, may Borame, no, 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 Borame, Borame, meelahaas Borame iyo Jigjiga dhex meelahaas kaluu kasoo jeeday. Dil.
Magicii wiilkaa?
Magaciisa wallaahi waan iloobay, laakiin wiilka haddii la baadho waa la heli karaa, waayo maalintan wadanka aan iska soo dhiibay aan taaganahay ayaan waxaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay wiilkani uu dhintay oo been la sheegayo, laleeyahay baduu ku dhintay, baddaa laga helay.
Gabar Qalbi la yidhahdo ma taqaani?
Qalbi annagana lamay nagumay jirin.
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee horta fiiri asxaabey qofka TikToka waxa ugu qoran.
Dadkii ugu badnaa taariikhdii ugu Horta Dhuunta Eco ay dhegeyso, Dhuunta Eco baa la yidhaha gruubkii way wada joogaan Jarmalka.
Sug.
Dhuunta Eco.
Dhuunta Eco.
Dhuunta Eco, yes. Taariikhdii ugu adkayday abid soo martay, dadkii ka hadhay oo dhan way garanayaan Dhuunta Eco. Dadkaasunbaa si fiican u garanaya.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka fiiriya gabadha magaca ugu qoran iyo magacii xerada. TikToka magac kastaa lagu qortaa, mogtid? Marka Qalbi baad leedihiin, xerada ma Qalbiga ku joogtay? Who knows?
Aniga magacayga saxdaa baan ku joogay, magacayguna kan maaha.
Ha, marka dadkaan rabay inaan saa u fahansiiyo.
Dad badan baa laga yaabaa codkayga inay gartaan.
Okay, ma dhamaysa abaayo wixii xoga aad ninkaas ka ogeyd?
Xogtu way badan tahay, laakiin dadku way wada joogaan haddii kuu sheegayaan aad buu wiilasha u dilay.
Adiga intaa ogtaa sheeg, dad kale iska daa.
Ani waxaan ogaa inuu wiilkaas nafta ka qaaday. Naftuun buuna ka qaadin, laakiin dee sakraad buu kaga tegey oo wallaahi aan ku dhaaran karaa.
Wiilku muxuu sameeyey uu ku dilay?
Wiilku wuxuu sameeyey, wiilka laba jeer bay lacagtiisu khaldantay.
Haye.
Ma garanayo lacagtiisa wax ka khaldanay. Wuxuu ku yiri markaa wiilka wuxuu ku dili jiray markuu maaragtay tooreyada ay wiilka waalidkiisa wacaan, taleefankan dheerna lacag badan baa ku bixi jirtay marka laga soo wacayo Soomaaliya. Tooreeyaa la oran jiray malaha bahalkiisaa loo qab dheeraa, taleefonna muu ahayn wixii. Markaa wiilku wuxuu oran jiray markasta ma hooyadayba ma aabahayba gacantuu kala boodboodi jiray, keerna uu gargariiri jiray moogtay. Intuu taleefonkii bartaa dhigay unbuu qaadayo ciidunba madaxa u geliyaa.
Waa garta.
Xataa waxaa nala socday gabadha fanaanada walaalkeed baa nala socday, soo maaha? Dadkuu dili jiray kamid ahaa.
Yaa habartaa xuntahay Xamdi Xaraga ugu qoran tahay, block saara gada fagaariya. Haye.
Gabadha fanaanada walaalkeed baa xataa nala socday, dadkuu dili jiray kamid ahaa.
Waa garta.
Maxay ahayd gabadhii? Inanta madhibaanka ee reerkiisa haysta.
Gabadhu magaceeda ma taqaanaa?
Waa ilooba. Maxay ahayd? Waa ilooba. Taas walaalkeed baa nala socday, dadkuu dili jiray kaas, laakiin wuxuu weynaa wuu iska yara celin jiray, laakiin wiilkaas unbuu xoog u dilay. Wiilkaana nabaradu isagu ku dhigay unbuu dhintay.
Okay, waa mahadsantahay.
Hayaa boodaa mudan.
Orlander, soo dhow.
Saaxiib, waad mahadsantahay kowdhi. Kolley xoogaa imika laba saddexdii qof u dambeysay ayaan dhegeysanayo, kolley xoogaa wax xaqiiqaa bay sheegeen.
Kow. Waa garta.
Niyow, xeradu horta xero weyn bay ahayd. Anigu markii xeradii dambe cusbaydee, markii buurta laga soo rogay ee meesha saxaraha cidlada ahayd la keen, dhirta ku taala halku sawirkan ku galaya ayaan anigu joogay. Muddo dhowr 20 cashaa baan joogay. Dadku qof iyo lacagtiisa lagu joogay. Dadka qaar baa 3 sano joogay, annagoo kale qaar baa wiig joogay, qof iyo lacagtiisa lagaga baxay lagu soo gelayay. Niyo meeshana dadku horta dhowr siyaabood bay u dhimanayeen. Intii aan joogay habeen baa aniga saddex dhimata. Markuu waagu barye meydkoodu la arka. Marka dadka qaar nafaqa darra iyo xanuuno xerada waa ka jireen, garaacitaan meeshu waa ka jira, dadku waa u dhimanayeen. Kolley dee wixii nafaqa darri xanuun dhinta dee kolley waa xaalad kale, laakiin qofkii garaacis u dhintaa dee kolley qofkii dilun baa Ilaahay aakhiro u qabsanaya.
Waa
Niyow, saddex qof baa dadka garaaci jiray.
Haya.
Soomaalida saddex baa wax dili jiray.
Haya.
Labada nina kale jaadiiska ahaa ee nina nin Axmed Daqiiq la in adeerka ahaa, nina nin kaloo shaqaalaha ahaa gaabna oo Maxamed la yidhaahdo oo dadka kala beerku ka soo qaadaa, darawal buu ahaadaa, qori buu iska sitaa, anigayga xabad buu igu riday. Marka wuxuu kaa soo qaadaya kala beerka, xeradu ku keenaya, xeradana wuxuu yimaadaa ma bishii maalin baa timir la qaybiyaa.
Timir.
Haa, inta kale daqiiqda sideedaa baa la cunaa, daqiiqdaasoo dibiya lagu dabka lagu saaray. Magaca Axmed Daqiiqna saasuu ku baxa.
Waa sax, intaas waa sax.
Marka Bisle meesha wuxuu ka ahaa kabandoore, ma garatay, mas-uul buu ka ahaa, isagaa ugu sarreeyey Soomaalida. Laba ninoo kalea ka hooseeyey oo isagu mid markii dambe uu ku wareejiyey, Cabdisaaq baa la yidhahdaa, Faransiisku jooga, iyo yar kaloo anigu aan Burco ku garanayo, isku reer Burco ahayno, Cabdilaahi la yidhahdo, macnaan isku jifannahay. Saddexdaa ninba niyow habeenka koowaad dhibaatada iyagaa dadka dhibaateyn jiray. Kow, habeenka koowaad waxaa laa soo dhaweyn baa ka dhici jirtay.
Nin Liibaan la yirahdo ma jire?
Niyow, anigu 3 wiig baan joogay. Saddexda wiig wixii Ilaahay ugu og yahay aan ogaan baan kuu sheegayaa.
Haya.
Dadka xeradu way soo mari jireen, dad badan baa soo maray, dhibaatooyin badan baa ka dhaco, sheekooyin markii aan dadkii la wareysanay, la sheekaysanay, dhib badan oo ka dhacay meesha waa naloo sheegay.
Haya.
Laakiin aniga habeenkii koowaad ba aniga Bisle garaaciis baa lagugu bila, waxa la soo dhaweyn baa jirtay.
Haya.
Waa lagu baadhanaya, naf iyo maalba waxaad haysato waa lagaa furanaya horta. May ahaato sokor iyo nabaad haddaad sidato xitaa. Jaakadan imika Bisle xidhan yahay halkuu ku galay iyo jaakadaba ninkii laama xitaa garanayo xoog kaga qaaday dil.
Haya.
Ma garata? Waa soo dhaweynta.
Jaakada.
Soo dhaweyntuna waa habeenka ugu naxariista badanba. Haddii intaa waxaad haysata lagaa furto aan waxba lagu yeelin, waa ragnimo. Annagoo ah
Yuu kaga qaadoo dilay jaakada?
Yar Axmed laan wada soconay oo reer Hargeysa buu ka qaaday saaxiib jaakadan. Tan uu sawir ku galay iyo halkuu ku galay iyo waxa waan garanaya. Ma garat?
Haya.
Ninkan Bislana xerada wuxuu ka soo baxay 2016-ka bishii January bilowgeedii. Ma garat?
Haya.
3 sano odayga u shaqaynayey. Meesha in badan buu Bisla dee marka hore dadkii ugu horreeyey oo odaygu ku asaasanaya way ahaayeen. In badan buu xeryaha odaygu soo bedelay. Saan laba xeraa naga sii horreeyey, mid buurta iyo mid kaloo ka sii horreysay. Dadkana niyow aad buu Bisla wax badanoo wanaagaan uu qaban jiro. Dee intaanu joognay ninku niyow maalintii wax koob yar buu wax ku cabi jiro, waa cabsanaan jiray, ma ogtahay? Marka ficilo wanaagsan waad arkaysa marka qaar isagoo sameynaya, marka qaarna de isagoo qof gaajo u dhimanayo 2 sano xeradaa ku jiray, isagoo garaacayo qofkii laguna beri naftaa ka dhacday ka war. Habeenkii marka la seexdo meel saxaraa baan seexan jirnay oo geedo yar timira lagu weegaaray. Qofkii markuu shalay dilay, qofkii jirdilkii u dhimanaya, waayo qofka xeradan 2 sano daqiiq cadow sideeda cunayay, nafaqa darro darteed buu de qof garaacis xamili karaya maaha, qof xanuun hayo weeye, xanuunaa ka jiray badan xerada. Nafaqa darra ka jira dadku markaan arkay nolosheeda markii koowaad qof bilaadano madaxiina lafaha lafiyo saa usu tagtaagan oo daawanaysid camankani dhammaadeenoo dee ilkihii halkaa ka sawirmayaan. Kowdhi marka dadka kow nafaqa darray u dhimanayeen, garaacis way jirtay, garaacista kala sahleed. Mararka qaar nin yaroo kaa yara gaaban Maxamed iyo ka dheera cawaanka la odhan jiray, anagu aan u bixinay, mid dheeraayo cawaan ahaayo dumarkana marka habeen dee markuu doono xoog kula bixi jiray oo xerada Bislka ka sarreeyay ahaa, laakiin namuu soo dhexgeli jirin. Isagu biyaha iyo ceelka iyo halkaa gaadhigu yaallay iyo qorigaana wuu istaa, halkaasuu iska taagnaan jiray. Marka hablaha Bisla shakhsiyan wuu roonaa, laakiin ragga saaxiib haddaan lacag haysan Bisla waad suuranaysaan. Bishiina maalin baa la isgaraacaa. Maalintaas waa maalinta odaygu macal yimaada Axmed Daqiiq. Dhib badan badanna dadka waa loo geystaa. Qofkii lacag baxsaday ama qofkii reerkooda wacay ama ay soo waceen gaar baa la fadhiisinaya. Dadka reerkooda xidhiir la leh. Laakiin qaar baa jiray saaxiib Itoobiya dadka ugu yimi ha ku dhibanaadaan meesha, dad in badan meesha ku jiray ama reerooda aan xidhiir fiican lahayn, hadday lacagta soo dirayaan xitaa dhib badan ka mari jireen, waa inay Mooyaale iyo Wajaale yimaadaan. Kontaktiga telefoonka xitaa laftigooda dhib badan bay dadka reer Itoobiya ka mari jireen. Dadka ugu badan meesha ku dhibaatoomi jirayna waxay ahaayeen dadka saaxiib dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi, ciday doonaan ahaadaan. Ma garata?
Yacni ma dhaqaala darro mise isagaa dili jiray?
Niyow dadkaasi kow dhaqaala darro.
Haye.
Macal haddii reerkooda islaan soo dira, dowladdu may ogoleen lacag badan intaa leg in la diro.
Marka dadkooda waxay ku qasbanaayeen inay Wajaale lacagtaa u tahriibiyaan, si kontrabaan u qaadaan ama Mooyaale meel la yidhaahdo.
Waa garta.
Oo dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka marka xilliga Cabdiile bay ahayd oo dhib badan baa dadka loo geysan jiray. Lacag dollarna mamnuuc bay ahayd, lacag intaa leegna waa halis bay ahayd oo qofka waxaa lagu eedeyn jiray wax la yidhaahdo UBO ama ONLF markii dambe.
Waa garta.
Marka dadka dowlad deegaanka ah xerada ugu badna, dadka ugu badanna dadkaasay ahayn oo ku dhibtooda meesha. Anagu gruub badan oo reer Burcaa baanu ahayn. Kaayigii ugu dambeeyey 25 habeenka bacdu naga soo daba baxa. Horaan usoo dareernay. Dadka ugu badan dadka Xamar ka yimaada, dadka Puntland ka yimaada, dadka Somaliland ka yimaada horey u bixi jireen.
Waa garta.
Xerada ku meynaysan jireen, wiiga labay joogi jireen, lacagooda waa loo soo xawili jiray, hal qof baa ka hari jiray dhowr laatanka qof. Laakiin niyow dadka ugu badan meesha ku dhimaan dadka dowlad deegaanka ay ahaayeen. Bislan meeshaa saaxiib nin dee wanaag badan sameeyana wuu ahaayo, dee waan rag aanu qirayno. Dee waxa weeye mararka qaar dee waad la yaabaysa ninkan waxay naxariista iyo wanaaggu muujinaya. Mararka qaarna kiiba maaha, waxaad arkaysaa mid naftiiba kasii baxayso, nafaqa darro usii dhimanayay ayuu garaacaya oo bahal weyn ku garaaci jiray weliba kowdhe.
Ko.
Markii uu kasoo baxayana anagu isku xilli baan xawil haynoo. Bisle markuu 3 sannadood u shaqaynay odayga waa iska soo fasaxay. Xero niman Eritreyaan markii dambe walaalaha la odhan jiray buu u wareegay oo isla magaalo la yidhaahdo Binawaliid baan wada nimi, laakiin kala laba xeraa baan kala nimi. Marka Bisal saaxib, hadalka waan soo gabagabaynaya. Bisal saaxib, Ninkaasi magaf uu ahaa, dadka wuu dhibaateyn jiray, dadka de wanaagna wuu samayn jiray.
Thank you, Robert.
Xeradanu markaanu nimi xitaa suuli baan u qodnay dadkii, nin Rooble la yidhahdo iyo nin kaloo dhakhtar ahaa iyo reer Dirdhab ahaa iyo nin kaloo reer Hargeyla ahaa, dhakhtar isaguna ahaa, ayaa xerteeda ku jiray. Dadkii xanuunsanayay waxaan u bilownay inaanu dawooyin yar iyo falimooyin iyo wax maaragtay ku xidhxidhno oo odayga xitaa la hadallo oo dee suuli la qodo. Suuliyaashii halkaa geeska ku yaala xagga cadeed ka soo baxa, laba suuli ahaa. Xitaa waxaan xasuustaa odaygaas habeen maalintaan suuliga qodnay wuxuu nagu yiri: "Waddankiinu suuli noocaasa ma leeyahay?" Haddaba suuli saxar laga qoday aan fadhi lahayn oo goda oo ku beegtiya.
Haye.
Wuu nala yaabay dee.
Ku beegti.
Annagii baa yaa isweydiinay inaan dee nolol dad cawaanu noo arkayo xoolaa, hadda waa suuli ku beegta kuwa ilaa maarata xitaa baadka lagu fadhiista lahayn. Wuxuu waddankiinu waxaa ma leeyahay? Misaan ku urahayn wax ka fiican baanu leenahay. Waa oday cawaana, odayguna jaadiis buu saaxiib ahaa, Liibiyaan muu ahayn. Jaadiis kuwan madaxa duubta maaragtay xagga Liibiya xidiga weeye. Marka Liibiya xuduudeedii meesha ku dhoweydba oo annagu markaan xitaa soo marinay Saxaaraha Jaad baan soo dhex marna.
Su-aal ma weydiin karaa?
Dee dadka jidka laga dhibaateyn jiray, laga qafaalan jiray. Marka waddadaa nagu xumaatay meel xitaa waxaanu nimi 50 qof oo Soomaaliya ayaa nala soo mariyey oo gaadhigii biyo la'aanta ku dhacday, maarataangigii gaadhiga biyaha furtay oo cabay. Deetana nimankii waday Sudaaniiska ahaa iyo iyagii iyo wixii halka ku madheen oo nala tusay lagu maarata dadka nimankii dana waday ee Sudaaniyiinta ahaa.
50 qof.
50 qof oo meyda.
Hal meel.
Hal meel gaadhiga wada yaala, koogu fog gaadhiga 1 kilomitir buu jiray. Dadkaasina wuu caan bay ahaayeen. Dadkii xerada Axmed Daqiiq soo maray sheekadooda maqlay iyo Liibiya 15-kii bay dhacday bilowgiisii, anna 15-ka dhammaadkiisa meesha maray. Gaadhigaas kuwaas qalad bay sameeyeen ah biyo la'aantii ku dhacday oo aan badeen oo waddadii saxarii ku lumeen inay gaadhiga taangigii biyo ku soconayay cabeen. Macal nimankii waday ee saddexdii nina halkii bay ku dhintay.
Subxaan.
Ma garatay? Marka dee waa meel waxaad maraysay 20 qof 20 sano lagu tahriibayay bay ahayd. Marka dhacdooyin badan baa ka dhacay saaxiib, laakiin ninkaa Bisle niyow waxyaabo ku fiicnaana way jirtay oo annagu markaan la hadalo niman odayaala baa dee group adag baanu hayno, niman odayaala cid Soomaali oo dhan isugu jiro, odayaalo badan. Marka dee dawooyinkaasoo bay soo yara galay dawooyinka dadkii.
May Maqlas waa Khaalidow, may maqasha?
Waa ku siinaya Cabdullaahi yarkan waan kugu xijinaya.
Cabdilaahi Duuflena waa dadka wada soconay. Cabdilaahi Duufle magacayga ma jeclaan sheegla ka Cabdilaahi soo maaha ninka Duufle ninka hadlaya, waa dadka wada soconay annaga Cabdilaahi. Waxaanan isku nimi meel laa Booxaar baan filaya inay ahayd Cabdilaahu.
Ah, okay, waa mahadsan tahay.
Aboosigu hal su-aala weydiina Cabdullahi yarkaas. Magaciisi waxaa tiri markuu dadka yarkana garaacayo, ma markuu odayga meesha iskala jooga bas mise isaga iskiis isaga garaaci jiray?
Niyow garaacitaanku dhowr nooc weeye. Marna iskii buu garaacaya, marna waa marka dadka la kala soocaya, dadka lacagta hore usu dirsan waya ama xerada in badan ku jiray maaragtay. Mar baa jirta odagu yimaado dadka aada loo garaaco.
Okay, adu xeradii dambe joogtaa markaas waa xeradii dambe.
Marka taas waa garaacis gooni, odayga amarkiisa ka timaadaa, dadku maxay lacagta usoo dirsan waayeen bay ahayd qisadaasi.
Maya, Hal su'aala ku weydiina, adiga shakhsiyan dhib ku geysto?
Aniga inaan baan wacay marka xaafadayda faamilkaygu dhikir bay leeyihiin.
Isle.
Marka inaan maabtinahayn baan wacay inanka markaa yara salsalo baqay lambarka miyuu tahriibna iguma ogeyn inaanu arday Itoobiya wax ka bartaa baan reer Somaliland. Marka wuu naxa. Aniga bisa tusaale tan igu bixiyey markii inankii yidhi ma garanayno. Markaan ku waa anigii bislaa la horaan hadlay, nin noocay noocaas ah Liibiyan kala soo hadlay, lambarkii buu ka shakiyey. Deeta ma garanayo kiraa wuu naxa, nin dhalinyarana wuu ahaa.
Dabeeta Aniga markaa Bisla wii garaacay, laakiin garaacis weyn oo jabnina ma ahayn, laakiin dee tusaale igu bixiyo dadkii ugu horreeyay markaa subaxa dadka wacanayana waan ahaa faamilkooda.
Kadib wuu ku dilay.
Laakiin waa iga cafis.
Okay, waa mahadsantahay.
Ramadaan baa lagu jiraa, intaas iyo ka badan ba dee kolley.
Okay, ma hadli karaa?
Cabdullaahi, soo dhow, waa hadli kartaa. Ninka odayga waa garanaysaa soo.
Si fiican oo aqaanaa meesha uu taagan yahay, xataa aqaanaa iskala here. Horta niyo waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Dadka walaalaheena Ramadaan kariimaa leeyahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, niyo horta ninkaasi wuxuu idiin sheegay leader ninkay u qoranta waa runtiis. Hal xaba roonoo daran ayuu ahaa ninkaasi. Anigu saaxiibaan la ahaa, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo oo aan ku daro, ninkaasi dadka uu wax u geysan jiray oo aalaaba dili jiray waxaa u badnaay nimankan.
Horta Cabdullaahi, hal mar aan kaa dhex galo. Dadka aan ninkan ka wareysanayo dhan in adeerow dad waxaa jira moogta fuusi iska riixa. Marka bini'aadamku si u qanco qof walba oo ninkan wuxuu ka sheegana ay u aaminaan. In adeerow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, Ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan wax beena ka sheegin?
Maya. Wallaahi Ramadaan Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ninkaasi nin Isaaqana dhib uma geysan, nin Hawiyaana dhib uma Been kama sheegayo wallah.
May inaadan been ka sheegayn intaa ka ogtaa ka sheegin. Okay, ku soco.
Ninkaasi rag Isaaqana wax uma geysanin, Hawiyana wax uma geysanin. Digil iyo Mirifle iyo Isaaq iyo ummadaas kale iyo waxa weeye Daaroodka waxba uma geysan. Ilaahay markaan ka boqo inta aanuu la joogay oo nala joogay, ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo Ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinayo, waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka, khaasatan beeshooda haddaan sheego Ogaadeenay u badnaayeen.
Waa
Xaqiiqadaan sheegayaa. Mid kaleo waxaa jira Buux la yidhaahdo oo asne Samaroon ah, ninkan waa yaqaanaa, Buuxaa jira oo dadka dili jiray. Mid kaloo asna Ogaadeenahaa jira oo xeradii doonta joogi jiray oo la yidhaahdo Abshir baa la yidhahdaa. War xeradii doonta Abshir mugu timiday mase waa naga soo horreysa adigu? Ma aqaan. Mid baa Abshiraa jira, sawirkiisaan kuusoo diraya asoo daba jeex wata. Ma garan.
Maliibu Daba jeex ku watay?
Haddaan kuusoo dirayaa, sug, adiga adoo meesha saarana kuusoo dirayaa.
Ii soo dir bal. Bisinko, maliibi daba jeex lagu wataa. Alla niyo, dadku waa juhala moogta, kuwa juhalaa baa daawaday. Been bay Soomaaliya ka barteen, waa qabiilkiisii baan u malaynaya. Been ma been baa kaa saaraysa xoolahiin dhalawase. 10 qof oo kala qabiilaaba hadlaysa, Isaaq iyo Hawiye iyo dadaana qabiilkooda aqoon baa hadlaya. Midda kale fiiri, halkaana iigu qoran yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa intusayaa, fiiriya. Soo ma aragtaan qoraalka halkaa iigu qoran? Xogta dhan intaanan yacni dadkan waxba weydiin baan wallaahi hay. That's why aan u weydiinay qofka xerada magaceed. Laba xeraa jirtay, xerada lagu soo baaba'ay tan timirta maahan, waa tii kale. Sidoo kale inay tan timir ku taallay, biyuhu tan fiicnaayeen, everything waa la iisoo sheegay. Weliba qofka iisoo sheegay public muusan imaan, luuquu igala soo hadlay, nambarkan ka qaatay. Nambarka markaan ka qaatay wuu sukay sheegay, waaba gartayba, waa qof mas-uula dee oo weliba ii dhaartay. Bislana anaaba hadda inii dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana fuuse ku riixayn. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi baana fuuse ku riixayn. Waa saddex magaco Ilaahay. Marka iska daaya, meeshaan qabiil kama shaqey, iskala her, waxaa iskala her. Hadda midka dadka ii xiga haddii la keeno waa ka soo ballaarinaya, waa sheegaya. Iskala her marka, eebo iskala her. Been iyo waxaan ujeeda kuwa reerkiisa meeshaan ku haya, Xamdi Xarago waxaan ujeeda ku haya qabiil baad caanraadis ka raadinaysaa. Maxaa aniga Jidwaaq maxay ii dhimeen? Jidwaaq baa dembi geystay, Bislaa geystay. Qabiilka xagga dhiga. War murtad niyo, horta fiir qabiilada meeqaa rag la yaqaan oo caana inta rag dul yimid madaxa xabad kala dhacay. Ma qabiil bay matalaan markay wax dilayeen? Asagaa shaydaan ku qaatay oo wax dilay.
Comment ku dhiibi dhaga fududa war ana iisoo direenba Abshir sugaan eega.
Ooyo ubax soo tuuro. Waa idhaafay ubaxan.
Qaalidow bisle ma u sheer Qaalidow bisle ma u sheer gareysay? Marka haddaay markii wuxuu dhahay qolkiis ku filan markaa jooga waa imaanayaa, u sheer gareysay.
Wuu joogaa, dadka waa joogaa bay soo qorayaan.
Haa, waayo qolka isku filan markaan joognay Libiya hataa ma soo marin buu dhahay, ma fahamtay?
War khasab khasab buu joogaa khasab.
Marka inuu noo imaadaa fiican mogta.
War waa ku salaamaya Khaalidow, adiga iyo dhammaan akhyaarta warka saaran baad idin salaamaya.
Saaxib, waan baxayaa, wax su'aalo ma weydiinaysaa in yar xogaa kugu dhamaystire.
Salaamullah, soo dhow.
Thank you, thank you walaal.
Ne waa dhawaaye. Horta arrintii xanta ahayd kolle xan anigu dee maba hayn, anu xaqiiq baan hayey. Ninkan magafoweyn inuu ahaa horta warka waa la hayey, ma garatay?
Hooyadoo saaxib aan ku siiyo. Cabdullaahi Yara hadda caddeemay waxbuu iisoo dirayaa.
Sida
Kadib waa ku siinayaa saaxiib, noo joog wixii xog aad ka haysa. Horta misku waqti ma ahaydeen?
Waa ninka niyow isku waqti maanaan ahayn, aniga dee iskumaanaa soo gaadhin, laakiin dhalinyaro badan oo waxaan hayaa oo naqaan uu ninkaasi niyow jir dilay oo lacago ku qaatay.
Khaalidow fiiri Ninkaas waay, ninkaas waay.
Marka horta cadaymaha horta inoo ururiya waxayga iyo wixii kale la hayo iyo ummadaha waxa weeye mataqaanaa waxyeelo oo dhan baa meesha ka buuxa.
Warada Cabdullaahi Dabajeexaan lama soo saari kara meesha, laakiin ninka wejigiisa sax ma la heli karaa?
Maya. Wejigiis sawirkaasaan ka hayaa, sawiro kale waa iga baxeen, taleefon kale iga lumayay raaceen. Abshir baa la yidhahdaa ninkaasi. Markii igu wardambeysay waxa weeye haddii Alla kuu idmayo wuxuu joogay Maalta. Ninkaasa horta labadooda ninkaanaa daran. Runta markaa kuu sheego, Ilaahay ka baqo, caawa dhimaha kaasaa darnay, kaas dabajeexa haysta iyo Bisle. Markii la Bisle dadka ulow ku dili jiray kan, laakiin falka walax la yidhaha inta ku falkeeyo oo dadka qabto oo madaxa u foorariyo oo biyo ku shubo koronto ku qaban jiray. Runtaa fiican, xaqiiqadan ka hadlayna anagu. Bisle meesha uu dadka ku dili jiray korontona ma aysan lahayn, biyana dadka kuma rushayn jirin, laakiin ninka sida arxandarrada ah dadka ula dhaqmi jiray xerada doonta ahayd Abshir baa la yidhahdaa. Waxa weeye ninkaas weeye ninka sida arxandarrada ah dadka u leyn jiray.
Ma koronto caadiya fiilada inta bareyska la geliyo?
Koronto Caadiyaha lagugu qabanayaa ama toosh koronto wataa lagugu keenaa, markaasaa jukukukukuc lagugu siiyaa asa adiga dhanba aaqari adduun meelaa joogta kala garanay. Markaan Ilaahay ka boqo, ninkaas Bisla ah anigu saaxiibaan ahayn, dad asxaabahan ahayn. Aniga horta shaksiyan markaa Ilaahay ka boqo, waa bil Rabadaan, ninkaas ku gafi mayo wax dembiya oo Qaalidow aniga iga gala.
Dhiibay wiil kale oo ma garanayo magaciisa, iisoo qora. Aniga looshiyaha iga badan because depression baan hadda haystaa meesha aan joogo xaaladayda. Waad soo qori kartiin, laakiin Nawaal waxaan ka baryayaa haddii ay xeradii aan ku jirnay ee intaas wiil oo Soomaali Itoobiya ka dhashay uu gacantiisa ku garaaci jiray, ee ninka Suudaaneyskii u adeegsan jiray, ee rafaadkan ogahay soo maray, ee anigu waxaan garanayaa laba wiil oo yarar baana weli ka samrin iyo hal wiil oo Khaalid la dhahayo baxsaday aana weli ka samrin oo maskaxda depression kasoo beeray. Laba wiil oo yarar, midna jaarsan yahay oo ilmaabtiya, midka kalena ay ilmaabti ahaan lacagta looga soo diray ka faamil ahaan oo meesha ku dhintay baa jira. Cabdilaahi wuu joogaa, ummaddu way wada joogtaa. Please and please, Nawaal iyo Qalbi waxaan ka baryayaa, way garanayaan magacaygana ana u sheegay, waa Umal Khayr. Qofka idinla hadlaya magacaygan haddayna ahayn magaca ii taqaanteen waa Umulkhayr, waa gabadhii Soomaaliya Etoobiyaad, waa gabadha xeerada ku wada jirteen, waa gabadhii xataa markii ugu dambeysay Cabdilaahi ninkii la dhahaya maxay Jabuuti xeradooda doonta markii laga dhacay dib loo celiyey. Waad wada garanaysiin, social media waa isticmaalaa, sawiraanteedi way yaalaan. Please, labadaa gabdhood ha kasoo hadlaan.
Labada gabdhood way imaanayaane, adiga wixii aan ogeyd looma talyaana inaad
Anigu waxaan ogaa ina inta la kala qayqaybiyey ragga, markii la kala qayqaybiyey Cabdulaahina uu ka hadli karaaye, maxay hadduu kusoo gaadhay waqtiga.
Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Yara.
Ha.
Cabdullaahi Yara.
Cabdulaahi Yare, haa, wuu ka hadli doonaa ama wiilashii joogay oo dhan way wada garanayaan. Ninkii ashraafta, ninka hadda Talyaaniga ku xidhan ee lagu xukumay, absolute uba ale way wada garanayaan intii dhibaatada meesha kasoo geysatay. Ninkii Talyaaniga lagu xidhay hadda isaguna Hawiyaha ahaa, isaga magafaha la ahaa ee meesha la joogay, isaguna qeybta Soomaaliyada u qaabilsanaa ina taleefanka uu u waco, way wada garanayaan. Kulli waa iswada garanaysiin. Please, please, Dadka runta ka sheega. Aniga isagoo ila dhashay runtan ka sheegaya. Taleefankan naloogu dhibay haddaan Soomaali Etoobiya nahnay, gabdhaha iyagu meel baan ku wada jirnay, hal qolo waxba namuu yeeli jirin, namuu qaraaci jirin.
Yaa taleefonka leedu kugu dhiibay?
Laakiin isagu Bislade.
Haye, ha Soomaalida dhan u hayade.
Ha, laakiin waxaa la hayay wiilkii kalea la hadlay, Cabdifataax baa la hayay de dhinaca Soomaalida.
Cabdifataax dhina, Cabdirasaaq dheh.
Ha, Cabdirasaaq ma garanayo aniga, isax kula dee.
Ha. Cabdirasaaq.
Ha, Wiil Cabdi ka kacayaa la hayay dhinaca Soomaaliyada wici jiray, laakiin annaga ahaan Cabdulaahi, haddaa Ilaahay ka baqatid, annaga ahaan markii nala dilaya nala waxaan doonaa laga samaysanayay.
Cabdirasaaq oo ahaa laakiin Okay, hal mar hal mar looma Talyaani anaa kuu saxaye, mud mii geli kartaa?
Ha, waan kuu gelayaa.
Horta maqaayadda waa lagu soo kala horreeyey. Wiil oo hebel Jabuuti la dhahaayo oo naga horreeyey oo asaga tiimkii meesha kaga horreeyey meesha ku wada jiri jiray madax.
Gabadhan way sheegtay hebel Jabuutiga.
Nin Jabuuti la dhahayaa jiray, laakiin ninkaasi nin dadka dili jira mausan ahayn. Taleefon kale dadka u diri jiray, qofka waalidkiis u wacaa wuu dhiibayaa. Cabdirasaaqa oy sheegayso gabadhaana qof ma taabanin, hal qof ma dilin. I don't know, anuu ma ogi, laakiin runtaan sheegayaa, qof oo taabta ma jiro. Jabuutigaasna qof ka dacwo hoyso oo dacwo u qabto maanan arkin. Qof maaragtay ninkan qof oo kow ka siiyey ma jirto horta, anu ma arkin, laakiin dadka waa dili jiray. Dadka oo dili jirana dadka reer Etoobiya ka yimiday. Etoobiya dadka ka yimidna ciladay qabeen oo cilada qabeen waxa weye lacagaha ayay ku dhibanaayeen. Etoobiya lama ogolo 1000 ka badan inaad dirto, ma garat?
Soo dirista lacagta.
Ha, marka dadku waa inay Wajaala tagaan oo xawaalada Wajaale kadib Suudaan lacagta u diraan. Lacagta Suudaan ayaa lagu diri jiray, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka xaqiiqadu waxa weeye ninka Cabdirasaaq la yidhaahdana dad ma dilin, ul xataa weligiis qof kuma dhufan, asoo ku dhufanayana maan ark. Ilaa xerada waa la wada joogaa, moogta? Xeraduna waa meel yaroo oo caawa 12-ka lees arkayo. Qofkii wax loo geysanayay markaas waa arkaysaa, soo ma? Laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin. Dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Etoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaan xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday.
Taa ku xasuusinaya, taa ku xasuusanaya, wuxuu jeexjeexi jiray wiilkaa yari xaabo, ma garanaysid xaabada?
Haa.
Wiilkii yaraaye jarjar jire intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay, soo u haraantinayay oo laag ugu wadayo, laag ku dhufa soo isdhahayo, lugtii suulkiya odax ka gashay.
Kan?
Haa, kan suulka odax ka gashay.
Laba xilmide.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti? Marka ninkii yaa yimid, nin gaaban oo kibir badan u ahaa oo madow. Waxaan haysta jaadaysaan haysta marka annaga. Axmed Daqiiq, odaga Axmedaa la dhihi jiray. Mid kaloo yoy ninkii magaciisa ii sheeg gaabnaay oo odaga adeer muu ahay mase waa la dhashay, ma aqaane. Cali Gaabna ma ahayn, ii sheeg ninkii gaabnaa, gafuurka dheeraa, xashiishka cabi jiray, ii sheeg no.
Tuumbada yar wadan jiray, madoobaa. Gaabnaa.
Haa, ii sheeg.
Gaabnaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraqiib wax noocaasuu ahaa, soo qoro.
No, no, Raqiib Raquub lama dhaho.
De waad joogtaane waxba magaciisu ahaa, ma garanayo.
Raqiib lama dhaho.
Magaciisa ani xataa ma xasuusto.
Cali Hebelkaaha la yidhahdaa. Cali Hebelkaaha.
Ha, Cali. Waxaas noocaas weeyaan, soo qoro ku dhe.
Cali Hebelkaha la yidhahdaa. Ninkaasaa inta xerada noogu yimid oo gebiginba baasaa idin marina, eyda idin dhasha wasa see Bisle oo walaalkay odax umudi kartaa wuu yidhi. Habeenkaas waa joogneed, see Bisle oo walaalkay ah ee odax umudi kartaa. Markaasaa inta la waday oo gaari Cabdibilaa ninkan Bislaa la saaray oo midhaa isbitaal tuulo ku yaala la geeyay, aa lugti laga soo qalay sulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay, kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid.
Ninkan marka dadka reer Etoobiyada ah aad ayuu u
Muud gal looma Talyaani, muud gal abay, ilmaha kaaga ooyay.
Dadka reer Etoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga raasuu.
La qola ah, wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriya ku maqan.
Aniga bartare ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma Talyaani, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow, taleefanou noo hayn jiray. Taleefanada hal dhaantaa ku jiri jirta hees, wax hal dheenta besaa ku jiri jirta ah. Heestan oo Nuur Caraale qaada, af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaan dhegeysan jir. Habeenkii. Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto. Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga Khaalidu intuuna Cabdulaahi intuuna hadalka ka soo kufinin.
Abbaay looma Talyaani waa markaaga waa ku dhegeysanaynaa. Ninkan uu kaa soo horreeyey, qolkii kaloo nal ka xiru jooga Cabdullaahi hadalka wataa live nal ka xiraya, ha dhamaystay, sug.
Waxaan marka kuu sheegayaa ninkaani, Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka reer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halaska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, raqiib iyo catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabka kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira. Khaalidow, marka ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto, Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha biyo keligiisaa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq lagu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiru gasho, mid asoo qaawan iska orda xasaasiyad ku dhacdo, balaayo hoog iyo baasba. Meesha markii dad cusub ay yimaadiin oo jadiid ah, waxaa is leedahay meeshaan dee filimaantii qaaqda maaragta oo aad daawo jirtay aa kugu soo dhacaysa, dad wada madmadow, wada gaajaysa, ayaga dhanba wada qaar shuban dabada ka wada socdo oo musiibo ah. Ilaahay aniga waa iga badbaadiyey, wuxuuna iga badbaadiyey asagaa wuxuu cunaa la cuni jiray. Saaxiibaa iska ahayn, sagaaro noo ka keeni jiriyey. Carabkaas iyo wixiisa aniga iguma mashquuli jiray, beesadeeda waa dirsaday, waxba problema aniga kuma qabin. Laakiin reerka oo aad ugu daraay, reerkaas niyo Etoobiya ka yimid ay ahaayeen, wax kastaba ha ahaadaano. Rona oo daran ayuu ahaa nin, marna xun marna fiicanna uu ahaa. Laakiin ninka dadka laayay oo qaar xataa dilay waa ninkaan kuu soo diray sawirkiisa.
Waa garta.
Ninka la yidhahda Abshir, magaciisa Abshiraa la yidhahdaa. Abshirkaasi dadow xabado ku dhuftaa jira oo Soomaali ah, Maalta ayuu jooga markii ugu dambeysay. Ninkaasi waa ninka dimbiilaha aadka u weyna oo horteena dad ku dilay. Waa nin maaragta nabaro badan geystay, waa nin qaatil ah oo dadka laaya oo arxalaaw. Hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay, Liibiyaanka waa ka daray kaas, Liibiyaanka waa ka daray. Dad badanna wiil waxaa xasuustaa reer Etoobiya ah, cidow ka ahay ma aqaane, oo Mascuud la yidhaahdo iyo wiil Isaaqa oo Farxaan la yidhaahdo, labadiiba asaa dilay. Gacantiisa ku maqan yihiin.
Waa garta.
Asagu marka
Asxaabay, shaashada garaaca, ciwaankan xataa restriction baa ku dhacaye. Shaashada hal mar ii garaac ayaa laga xiray shantiina kun.
Asaga marka Asaga marka carabiga uu yaqiinay, Yemen iyo meelahaas uu ka yimiday, ogaadeena uu dhihi jiray. Ogaadeenka meesha joogana waa Oromay dhihi jireen. Ilaan runtaan sheegaa mogta, wixii lagu xamin jiraa sheegaa.
Haye.
Marka Qaalidow, Kiiskaas intaasaan ka ogahay. Wax kalood i weydiinaysa maa jiro?
May, gabadhan waxay sheegtan maadaama nin meesha joogay aad tahay, dhegeyso wixii khalada ay sheegto ama wixii ay ilowdo saa ayadana markeeda. Kolley hadalkiinu hadda ilaa hadda wax iskhilaafsan ma jiro. Ayadu tacadiyo badan bayba sheegaysaaba, maybe inay kaa dambeysay ama kaa soo horeysaa laga yaaba.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa Isaaq uu ahaa Jabuuti, hebel Jabuutina reer Jabuuti uu ahaa. Labadaas nin Ilaahay markaan ka boqo, anugu ayagoo wax dilay ma arkay. Dad inay wax u geystaan waa dhici kartaa, bini aadan waaye, laakiin dad is ilaalinayo mustaqbalkooda Yurub ilaashanayay ahaayeen. Dadka kuma degdegi jirin, ma garata? Waxaa jira mid doqona oo dadka iska dili jiray oo Buux la yidhaahdo oo Samaroon ah weliba.